Haddii aad tashi ka samaysaan oo meel wanaagsan soo gaarsiisaan, waxaan rajaynaynaa in aan qayb ka ahaan doono wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta oo iswata inay samaystaan xeer kala hagaayo. Maanta waxaan u fadhinaa la tashiga xeerka saxaafadda oo aan markii ugu horreysay ahayn, oo dhowr siyaabood oo hore la tashi looga soo sameeyey. Xeerkan saxaafadda waa qabyo qoraal waaye, laakiin meel wanaagsan soo gaaray. Haddii aad tashi ka samaysaan oo meel wanaagsan soo gaarsiisaan, waxaan rajaynaynaa in aan qayb ka ahaan doono wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta oo iswata inay samaystaan xeer kala hagaayo. Adduunka meel walboo la joogo waxaa jirto in xeerar kala haga oo hanaanka loo shaqaynayo, ciqaabo leh, ammaan leh, bogaadin leh, iyo ma taqaannaa xeer walba oo jira caqabadna uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. Marka la tashigan hadda aad samaynaysaan, waxaa rabaa waxyaalaha caqabadda noqon karana inaad ka saartaan, inputkiinana aad ku dartaan, commentigiinana aad ku dartaan. Annaga waa kasoo shaqayn karnaa, xeer waan idiin keeni karnaa, laakiin waxaa rabnaa mar walba xeerkaasi in la tashi lagu sameeyo, kadibna ma taqaannaa la isla garto waxa ay muhiimka tahay in laga bedelo iyo waxa ay muhiimka tahay in lagu daro. Jubbaland wariyayaasheeda runtii duruufo adag ay ku shaqeeyaan, annagana waan ognahay, si dhow aan uga shaqeynaa. Dadaalka ay sameynayaan iyo maanta meesha ay joogaan iyo meeshii shalay la joogay isku mid ma aha. Waxaan rajeynaynaa sanad cusub baa inoo bilowday. Sanadkan cusubna waxaan rajeynaynaa wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta iyo wariyayaasha oo iskaashanayo inay horumar ka ballaaran kii hore loo sameyn jiray ay sameeyaan. Mustaqbalka Jubbaland waxaa go'aamiya wariyayaasha oo ay tahay si ay u shaqeeyaan. Haddii wariyuhu noqdo wariye wanaagsan oo mustaqbalkiisa dhisa oo saxaafadiisa iyo fikirkan uu ka haysto oo saxaafadda u wanaajiyo, horumar wanaagsan uu sameyn karaa. Mustaqbalkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisana waxay noqonayaan aragtiyo wanaagsan oo qurux badan. Annaga ka wasaarad ahaan runtii inuu xeerkan dhaqan galo juhdiga ugu badan ayaan si shakhsi ah wasiir Cabdifataax ahaan aan ugu bixiyey. Ujeedka aan u sameynaya intaasna wax kale ma ahan. Aniga waxaan ahaa wariye markii hore intaanan wasiirka noqonin. Waxaan fahamsanahay baahiyaha wariyayaasha ay qabaan. Waxaan fahamsanahay wariyaha xuquuq inuu u baahan yahay. Waxaan fahamsanahay inuu wariyaha uu yahay ma taqaannaa qof xirfadla ah ee asal tahay inuu helo xeer uu ku howlgalo. Waxyaabaha aan rabaa intaan wasaaradda joogo waxaa ka mid ah inaan ka tago legacy ah inaan wariyayaasha Jubbaland u sameeyey xeer ay ayagu dhexdooda isku hagi karaan, dowladda jac iskaga dhihi karaan, ayagana aan jac iskaga dhihi karno. Bini'aadamka Allah subxaana wa tacaala u sameeyey inay iskhilaafaan. Markaan annaga iskhilaafno waa inaan meelaha u laabanno, marjaca u laabanno aan heli karnaa, waan dhihi karnaa warwariyuhu waxaan iyo waxaana dowladda oga khaldan tahay, wariyuhuna u dhihi karaa dowladda waxaas iyo waxaasaa ma taqaannaa ay nooga khaldan tahay. Hay'adaha warbaahinta ee shaqeeya dhammaantood wariyayaasha way dadaalaan, especially gabdhahan ammaan gaara u jeedinaya. Sababta aan ammaanta gaarka ugu jeedinaya waxaa waaye doorka ugu wanaagsan ay ka qaataan saxaafadda Jubbaland. Waxaana uga mahad celinayaa doorkaasi, dadaalkooda iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan. Ururka saxafiyiinta Jubbaland dadaal badan ay sameeyaan, waan uga mahad celinayaa saaxiibkii Cabdulaahi iyo mas'uuliyiinta kale ee ururka. Annaga waxaan rabnaa xeerkan inaad wax ku dartaan, idinkuguma keenin inaad intaad akhrisataan aad dhahdaan dowladdu way saxan tahay, UNTMIS way saxan tahay, ururka saxafiyiintu wuu saxan yahay. Fikirkiina ku dara, taladiina ku dara, aragtidiina ku dara. La tashiga xeerka saxaafaddu adinkuu muhiim idin yahay. Waxaa laga helayaa ilaalinta xuquuqda saxafiga, xoojinta iyo isla xisaabtanka, horumarinta saxafiyiinta iyo xoojinta xiriirka warbaahinta, wacyigelinada qayb ka ah, horumarinta qayb ka ah, amniga qayb ka ah, doorashooyinka ka qayb ka ah, media councilsa ku jira xeerkan oo runtii door wanaagsan aad mustaqbalka dambe ka ciyaari doontaan. Waxaan rabaa inaan Idiin furo si official ah. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo inuu shirka idiin furan yahay, xeerkaana aad ka soo saartaan xeer wanaagsan oo qurux badan, oo mustaqbalkiina ayaad gacantiina ku dhisaysaan, mustaqbalkiina saad adinka u qaabaysaan ayayna ku xiran tahay. Wixii fikira ku dara, wixii commentiga ku dara, wixii aad caqabad u aragtaan ka saara, wixii aad horumar u aragtaanna bogaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.